أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynaya walaalaha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa, barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allaha Raxmaanka inuu inagu wada manaysto. Haddaba maanta maxaan rabaa inaan ka hadla? Yaan rabaa inaan la hadlo? Run ahaantii waxaa jiray video aan rabay muddo inaan kasoo jawaabo. Waxa ogsoon tihiin inaan ku jiray safar. Waa iska garanaysaan waqtiyada maaragta coronavirusta, safarkeedii iyo karantiinkeedii iyo guuritaankii iyo yani reer dhan oo degaya, waxyaabo aada u badan baan mashquul ku ahaa. Xilligii la rabay amba ay ahayd in aan kasoo jawaabo videogaas, runtii waan ka habsaamay oo sababaha aan soo xusay ayaan maaragtay ku keentay in aan dib uga dhaco. Haddaba waa iyo qofka aan rabo inaan u jawaabo amba videoga aan rabo inaan ka jawaabo? Videoga aan rabo inaan ka jawaabo waxa weeyaan video ay soo duubtay walaashay qaaliga ah Faadimo Buraanbur.
Inta i xustaay aniga, inta ii gaar oo YouTube-ka iga soo xustay, waa inaan caawa u hambalyayaa oon xusaa anigana, maasha Allah. Okay, waxaan kale, maasha Allah, Faadimo Muno ayadana oo ayadana si gaara iyo si kidiisa aan isku kulanay, oo ayadana Ingiriiska degan oo Stockholm aan ku kulanay, maasha Allah, oo caruurtayda kasoo hadlaysa iyadana. Walaashay waxaan leeyahay ayadana hambalyo, si qurxoon baad iiga qeyb qaadatay maalintii aan u baahnaa garabka oo ducada ah. Thank you ayaan ku leeyahay Faadimo Muno, shukran ayaan ku leeyahay. Si qurux badan Ilaahay adduun iyo aakhira liibaan ha kugu siiyo. Gabadhaasi waa gabadhii caruurtayda warkooda fasirtay. Halkan ayay ka guurtay, dabadeedna Ingiriiska ayay u guurtay, luuqadda Swedishka ayay taqaanay, dad badan ayay caawisay Faadimo, maasha Allah. Okay, YouTube-ya kale ayaa jiray iisoo duceeyey oo isla mar ahaantaa la iisoo diray, aana dib dambe u arkin. Ayagana waa u mahad celinaya, waxaan leeyahay waa inii ogsoonahay. Marka intii aniga i caawisay, igu caawisay carabkooda wanaagsan, waxaan leeyahay shukran, shukran katiir, shukran. Allaya hadiiga shukran dadkoo dhan wada dhaha, asxaabta qurxoon oo aniga i caawisa dhan, maasha Allah. Yacni waa ree youtuber le, kuwaas ree youtuberka waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin walbo heer qurxoon oo hiigsado Allaha gaarsiiyo, nin walbo meel uu ku daysado Allaha gaarsiiyo, nin walbana talentigiis iyo kartidiisa iyo ujeedadiisa meesha uu rabo oon qalad lahayn Allaha ku gaarsiiyo. Taas ayaan insha Allah aan jeclaha aniga markasta. Mideeda labaad, aniga gabdhaha youtuberlaha oo dhan halkaas ayay ii saaran yihiin. Aniga gabar laygama maro, gabdhaha aad ayaan u jeclaha. Gabdhaha youtuberada aad iyo aad ayaan u respect garayaa. Waan fiirsadaa youtuber Soomaaliya oon daawan waa yaryahaas leh. Marka gidigiin Allah ina xafido. Kuwa sida gaarka aniga iigu soo hambaliyey, iigu soo duceeyna, waxaan leeyahay xafidullah, Allah ina xafido. Aad ayaan u jecelahay.
Videogaas insha Allah ila yara daawada. In waxa walaashay ay ku xustay dhowr qof oo youtubera ah oo runtii maaragtay isku dayay walaashay inay isgarab istaagaan. Walaashay waxaan leeyahay laa shukra calaa waajib, walaalo. Waa waajib laysku leeyahay, inaga oo maaragtay dad muslina ah, inagoo Soomaaliya, inagoo hooyooyina, inagoo qurbo awlaad ku wada haysana, inaga oo dhibaatada maaragtay qofka walaasha ah ku dhacda ay tahay mid Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay u qadaray, dhibtuna qof walba inta ay usoo jirto aanu ogsoonayn. Rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Kaana Allahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiih." Dhammaanteen waxaynu waajib inagu ah si uu Ilaahay garab inagana inoo siiyo inaynu inaguna garab isku siino waxa khayrku ku jiro. Mid aan walaalo macaanay Maaragtay uga baahnaa amba mahadnaq amba maaragtay in maaragtay may ahayn, laakiin walaal macaaney, waxa weeyaan waajib qof walba maaragtay saaran oo muslina in walaalkiisa muslimka isgarab istaago, ducada uu u duceynayo iyo ma garanaysaa in isgarab istaagga iyo damqashada run ahaantii aad ka damqanaysid qofka walaalkaaga ah iyo caruurta caruurtaadoo kale ah dhibaatadooda. In walaalo, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaaga baryayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay awlaadaadii iyagoo khayr qaba oo nabad qaba oo caafimaad qaba oo aan wax dhibaatihii kasoo gaadhin meeshay joogeen iyo dadyowgii ay la joogeen iyo duruufahay soo mareen midna, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gurigaaga quruxda badan, awlaadaada quruxda badan, maasha Allah walaa quwata ilaa billah, Ilaahay isugu kiin keeno nabadqab iyo caafimaad. Adiga iyo ilmaha caloosha kuugu jirana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinkala badbaadiyo oo Ilaahay nabadqab maaragtay uu kuugu dhameeyo in maaragtay foosha iyo maaragtay in arrimaheeda, Ilaahayna ilmo caafimaad qaba uu ku siiyo. Ilmaha iyo walaalihiisii kale ee maqnaana Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta gaalada ka wada badbaadiyo. In waalidiinta kale ee qurbaha jooga ee caruuraha ku korsanaya, Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan in aanu Ilaahay subxaanahu watacaala wax dhibaato ah ka gaadhsiinin meesha ay joogaan. Awlaadana inuu Ilaahay caqiidadooda iyo dadnimadooda iyo shaqsigooda iyo sharaftoodaba iyo caafimaadkoodaba Ilaahay noo xafido. Ilaahay taasaynu ka wada baryaynaa. Dhibaato Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in aanu Ilaahay cidna uuna ku ridin. Inta walaalaheen ah ee dhibaatadu maanta maaragtay ku dhibaataysa wadamada reer galbeedkana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka furfuro oo uu ka badbaadiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan run ahaantii ooni dhammaan ku dhiirigelinaya dhammaanteen in aynu kuwa aan tegin muslimiinta weli aan maaragtay Soomaalida aan weli u dhoofin wadamada reer galbeedkiihi inay caruurahooda ku korsadaan wadamadooda iyo wadanka islaamka ah oo ayna geysanin wadan maaragtay gaal. Taasaan Ilaahay maaragtay uga baryayaa kula talinayaana. Kuwa ku noolna Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Intii awoodi karta awlaadooda meel muslina inay ku korsadaan. Runtii waqtiga caruurtu korayso waa waqti yar. Waqtiga caruurta aynu gacanta ku haynaa ay guryaha aynoo joogaan waa waqti yar. Dadku way koraan. Berri waxaa imanaysa waqti ilmahaasi aabbe iyo hooyo iyo cilmi oo la baro iyo diin la baro, ma garanaysaa, midna aanu baahi badan uuna uu ma garanaysaa yani waqtigeedii aanu joogin. Mar walba inkastoo diinta la baranayo oo ay waajib tahay mar walba diinta in la barto, laakiin dhaqanka wuxuu yahay caruurtu intay yaryar tahay in la baro diinta, waayo waxa qofka yaraanta lagu baraa akhlaaqiyaadkiisa iyo afkaartiisa ayay saameysaa. Ilmaha yari xitaa berri haddii uu dembi galo, waa qof daliilkii kitaabka iyo sunnadaba xafidsan oo diintiisii fahansan oo wuxuu usoo noqdo iyo wuxuu ku toobad keeno aada sii bartay. Marka waxaan insha Allah ka rajaynayaa dhammaan walaalaha wadamada reer galbeedka ku nool inay caruuraha wadamada islaamka ku korsadaan. Adduunyada waynu ognahay maanta wadamada reer galbeedka inaan adduunya oolin, qof walba jeebadiisii intii ku jirtay maalintuu guuray iyo amba uu degay wadanka iyo maalintuu kasoo baxayo farqi weyn oo u dhexeeya, oo maanta waxa dhibaato kasoo maraya u barbar dhigmi karaa ma jiro. Marka runtii aniga fikirkaygu waxa weeyaan Ilaahay dartii maaragta dal islaama in awlaadda lagu korsado. Waalidiinta haddaynu nahay, qaar badan baa niyadda ay ugu jirtaa, tallaabadu xag Alle ka qoran tahay. Insha Allah Ilaahay niyadooda wanaagsan ha u wada qaado oo Allah inoo wada qaado, awlaadana Allah inoo wada xafido. Walaashay macaan Faadimo Buraanbur iyo walaalaha lamida ee caruurta laga haystana Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay iyagoo nabad qaba isku soo celiyo hooyooyinka iyo waali aabayaasha iyo caruuraha kala maqan. Gacan cadowna Ilaahay subxaanahu watacaala inaanu inoo wada gelinin insha Allah. Haddaba Waxa aan jecelahay in aan imika idinkaga tago sidaa iyo nabadgelyo, intaynu ku kulmi doono programyo kale oo insha Allahu tacaala khayr iyo barwaaqo aynu ku kulanno oo aynu kala faa-iideysano khayrka iyo barwaaqada iyo ajarka insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Fi amaan illah.